Okay, wata.
Waxba kaama goyn, adigoo ku socdaan waxaa Facebook businesska markaa soo gudbaya bis, wax kale kaama goyn. Waa kan kaaga ujeedaa, YouTube-na kaama goyn, waa kana. Maxaa kale gartaa isdejina business ka dhigid.
Ama nolosha waxaan rabnaa stag ahaadaan, stag ahaadaan. Kan maxaa ku samaysan? Meesha ma geeyo. Meeshaan geeyo.
Microphone waxaa ku tiraahdaa fadlan ninkan. على الكاميرا يجري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanaynaa marka hore inaad fadhiisataan, hadalkan aad yaraysaan. Waxaan si toosa u gudageli doonaa munaasabadda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Mas-uuliyiinta iyo dadka kale taagan waxaan ka codsanaynaa marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, golihiisa wasiirada, xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada ka socda dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka, degmooyinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha qaybahooda kala duwan, dhammaan bulshada deegaanka ee munaasabaddan ka soo qayb gashay, waxaan idin leenahay marka hore soo dhowaada, soo dhowaada, Dayniile ku soo dhowaada. Maanta Dayniile waxay nasiib u yeelatay inay soo dhoweyso oo ay martigeliso, sidoo kale ay noqoto degmadii ugu horreysay ay u booqdaanba booqasho rasmi amba soo dhoweyn rasmiga loogu sameeyo ra'iisul wasaaraha madaalaha, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Farxad gaar ayay u tahay reer Dayniile. Dad badan ayaa Dayniile waxay ku ogyihiin inay tahay degmo soo dhoweynta iyo martisoorka ku fiican. Dayniile waa daarihii cishqiga, Dayniile waa webidda calladii, Dayniile waa dalxiiskii qarniga, Dayniile waa degmo gobonimeed, Dayniile waa diric iyo geysi wiil, Dayniile waa duqoy tala wanaag, Dayniile waa daris kuwa u roon, Dayniile waa doog iyo ugbaad, Dayniile waa durdurrada xareed, Dayniile waa dowladoo dalko anaa dagoo ku dekeeyo, Dayniile waa deegaan qurxoon. Waa tahay, munaasabaddeena ayaan markaan si toosa u gadageli doonaa. Waxaana marka horeetaan jeclahay inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebbe. Waxaana inoo akhrin doonaa Maxamed Cali Dhiblaawe.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qowlkii Eebbe Ilaaha nagu anfaco. Waxaan markaan si toosa aan u gudageli doonaa munaasabaddan quruxda badan ee halkudhigeedu yahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabaddan si toosa ayaa daafaha dunida looga daawanayaa, waana nasiib ay heshay degmada Dayniile. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa in munaasabaddan ku soo dhoweeyo si kelmadda furitaanka.
Wanaagsan ayay ku soo aaday. Mudan Ra-iisul Wasaare, soo dhowow, Daynle ku soo dhowow. Intaa kadib waxaan runtii aan bogaadinaynaa dadaalka aad samaysay oo runtii dalkee dadkaba aad u qabatay. Waxaana dhihi karnaa runtii shaqo la taabo kale aad qabatay, inkastoo dad badan aysan la socon taariikhdaada dambe oo anugu kulley aan ogahay waqtigii wadahadalkii maxkamadaha, shaqooyinkii magaalada aad ka soo qabatay, isku furkii magaalada Muqdisho, socodkii nabadeynta iyo wax badan oo soo qabatay intaa hay'adaha la shaqaynaysay inaan ogahay kaalinta aad ka soo qabatay. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaa, soo dhowaan ku leenahay. Waxaan dhihi karnaa dadka halkan jooga waxay ku faraxsan yihiin adiga iyo wasiirada kula socday halkan kusoo dhaweeyaan. Waxaa kaloon ku faraxsanaha runtii inaan waqti fiican maanta halkan ku wada qaadanno. Waxaan kaga mahad celinaynaa runtii, ma aha annaga inaan dhahayn annaga kusoo dhaweyn, adigaa dalbaday inaad Dayn la timaadid, annagana dalabkaagaan jibnay. Aad iyo aad umahadsantahay, Ra-iisul Wasaare. Xafladdu marka maanta xaflad siyaasadaysan ma ahan, waa xaflad jimcaysan, waa jimco, waa nabad, waa ismarxabeyn, waa soo dhoweyn, waa kalgacatooy, wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Marka soo dhow, Ra-iisul Wasaare, aad iyo aad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay xildhibaanka, sidoo kale ah musharax madaxweyne Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Waxaan sidoo kale iminka isna u yeeri doonaa, microfonka kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir, ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, mudane Cabdulqaadir Caanaboore.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الوزراء جمهورية فدرالك حكومة جمهورية فدرالك سوماليا مدن انجنير محمد حسين روبلة، golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenihii hore xogayaha guud ee gobolka Banaadir, dhammaan bahweynta odayaasha dhaqanka, ugaaska beesha Mursade ama beesha Karanle, odayaasha dhaqanka dhammaantood waxaan leeyahay, iyo dhallinyarada iyo haweenka ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya dadka degan deegaankan degmada Daynile ay ugu sameeyeen qadasharaftan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya wasalaam, idinku dheeraan maayo, xilli dambaa la joogaa, dad badan waa iga dambeeyaan. Keliya waxaan aan u mahad celinayaa dadka ay ugu horeeyaan maamulka degmada ee runtii ku dhiiraday xilligan adag ee la joogay doorashooyinkii wax lagu jiro inay soo dhoweeyaan prime ministerka oo qado u sameeyaan. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay. Aadaana runtii ugu faraxsannahay. Waxaanan sidoo kale degmooyinka kaleeto inay ku daysadaan oo hadday ay suuragal tahay ay prime ministerka iyo madaxweynahaba iyo madaxda kale oo dowladdaba la soo dhoweeyo, dadku isu furmaan. Marka waxaanan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala degmadan Daynile sida ay prime ministerka u soo dhoweeyeen si lamida qadadan qadada ku xigto inuu madaxweynaha imaan doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Xilli adag oo xilli iska doorashaha oo dhib badana lagu jiraa, waa ogtihiin. Marka in sidaan oo kale dadka laysugu keeno oo dadka qalbiyadooda waxooda isu furmaan oo laysu soo dhowaado oo siyaasadda iyo waxa inta laga jeesto ay shucuurta isu yimaadaan ayagoo dhinac walba ama laga yaabo inay siyaasadda ku wada qaybsan yihiin ama uu tartan ka dhexeeyo, aaday u fiican tahay oo laysu furmo. Marka anigu waa soo dhaweynayaa runtii. Degmooyinka kale oo magaalada Muqdishone waxaan rajaynayaa inay sidaa si lamida u sameeyaan insha Allahu tacaala qadooyinka noocaana oo bulshada isu furayo. Marka waxaan leeyahay intii ka qaadatay waa mahadsantihiin oo mahadsan yahay runtii, mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir aad ayuu u mahadsan yahay.
Markaana waxaan u weecan doonaa dhinaca khudbooyinka odayaasha dhaqanka ee munaasabadan ka soo qayb galay, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxaana ugu horreyn mikrofonka ku soo dhoweyn doonaa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Axmed.
Waa dadkii u dhashay ra-iisul wasaare gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Daynile. Waa dad ku bahoobay dowlad jacayl, waa dad ku bahoobay inay soo dhoweeyaan madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashay booqashadaada iyo qadasharafeedkii aan kuu sameynay ee degmada Daynile. Degmadan waa degmo qaraami ah, xubinka ah gobolka Banaadir. Waxaan si marti aadan ka ahayn ee oo aad ka tahay ra-iisul wasaaraheedii oo aad adigu ugu dhalatay, sida gaarka ah aan kuu garab taagannahay, sharaf bayna noo tahay. Waxaan leenahay markaa Daynile booqashadeeda ku soo dhawow. Dadkeediiyo dowlad jacayl ku soo dhawow, waa dalkaagi hooyo. Waxaan annagu aan ku bahownay in aan dowlad walba ee dalka u dhalata iyo tan hadda joogto adugu aad ra-iisul wasaare ka qaado inaan gogol xaal ugu samayno degmada Daynile. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, waxaan ku faraxsannahay maantay kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gashay gogoshan. Intii isku hawshana waa uga mahad celinaynaa oo ugu horeeyo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow iyo xildhibaanada kale ee bahda waxgaradka ah. Dareen gaara kama qabna inaad maanta noo timaado, farxad bay noo tahay, xasuus gaarayna noo tahay. Inta yaran wada shaqaynayna weliba aniga barasho gaarna isku nahay. Nasiib wanaag, wada shaqayntu mid hadda faraheenna ka maqan maaha, weliya gacanta kula jirnaa. Isfaham waaguna wuu iska jiraa, laakiin dalkii waxaan diyaar u nahay Waxaan diyaar u nahay inaan ku soo garab istaagna haddii Allah awoodda la ogolaado. Dalkan waxay doonayaan cadaalad, waxay doonayaan sinaan, waxay doonayaan dowlad jacayl. Waxaan doonaynaa weliba gaar ahaan cid walba oo nagu taageerta cid walba oo u dhalatay halkan inay cadaalad iyo waxtarnimo kugula shaqayso. Bahda halkan joogta maanta kaaga muuqata halkan siyaasiyiinta ee waxgaradka ee odayaasha kaaga muuqda maanta halkan waxay diyaar u yihiin inay garabkaaga midigtaa soo istaagaan. Anigoo ku hadlaya dal iyo dibad meel walba oo ay jiraan inay garabkaaga soo istaagaan diyaaraan wallah haddii Alla wadda la ogolaado. Waxaan u baahannahay marka cadaalad fal, cadaalad fal. Dalku haddii uusan cadaalad helin, dadkuna ismaqal ma yeelanayaan. Rabitaanka dowladnimadu waa shacabka dalka iyo dalka iyo diinta waay. Waa dowladnimo intaasay ka koobantaha. Annagu qayb ka mid aan ka nahay. Waxaan leenahay saami siyaasadeed dadka magaalada Muqdisho u dhashay, gaar ahaan bahdeeda halkaan sii degan. Keliya waxaan kaaga fadhinaa cadaalad bas. Inta kale annagaa kula garab taagan, heel iyo hoob waa kula garab taagan haddii Allah wadala ogolaado insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wixii aan ka tegayna odayaasha dhammaystira haddii alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracade, ugaaska deegaankan. Waana filayaa khudbadiisa inay dad badan ay wada fahmeen. Waxaana weli ku sii jirnaa dhinaca odayaasha dhaqanka ee ka hadlaya munaasabadda. Waxaan markaan isna ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Cumar Xaaji Xasan Gardheere. Waxaan odayaasha ka codsanaynaa in wakhtigan ay noo biqaamiyaan, ay soo koobaan hadalladooda soo dhoweynta Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah washukr lilah. Dhammaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Master Maxamed Xuseen Rooble, golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada gole, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, arrimaha bulshada, dhalinyarada, intaan aan darajooyinkeeda aana koobi karin, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, war badan ma rabo, rag iga horsaa warkii sheegay. Ra-iisul wasaare, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad maanta degmada Daayniile aad timaado, soo booqato, dadkeeda aad aragto. Waa nasiib wanaag aan gaar u helnay. Soo dhowow aan ku leynahay. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan kaaga mahadceliyo dadaaladii faraha badnaa ee shaqada badnaa ee muddooyinkan dambe aad ka wada dalka, oo runtii aan ku qanacsannahay in dalku dadkani waa dad dowlad ku nool ah, waa dad tiirarka dowladda yacnii kamaarmaan ka tahay. Marka hawshaad qabatay ayadana waa kaaga mahadcelinaya. Qodobka saddexaad oo raba inaan asna aan kugu soo dhigo waxaa waaye inaan diyaar kuu nahay inaan kula shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, intaas aan ku dhaafno. Waxaan markaan isna u yeeri doonaa Nabadoon Iimaan Jimcaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waqti waa hala soo koobaa la yidhi, waana saxo, waqti waa gaaban yahay, waa soo koobaynaa insha Allah.
Waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaah halkaan isugu keenna keenay ee noo suuro geliyey inaan arrimaheenna adduunyo iyo aan ka tashanno. Ilaahay baa mahadsan. Kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rooble, oo aqbala muxuu codsaday inuu degmadan ku qaabilo dadka Soomaaliyeed, khaasatan degmada Dayniile. Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada, waana ku mahadsan tahay adiga iyo golahaada wasiiradaba. Intaas kadib waxaan rabaa, arrintaani waa soo dhoweyn iyo mahad celin. Soo dhoweyntu waxaa waaye ku soo dhowow degmada Dayniile, waa degmooyinka aad xukunta, waa dalkaadii, waa degmadaadi. Mahad celintu waxaa waaye shaqada aad qabatay oo dhibka badanne oo Soomaaliya o dhan ku faraxsan tahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha kula qabto. Midda saddexaad, ballanqaad. Waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkaada la istaagayno hiil hooda. Ciddu ma jecla oo jinyar xoola kula dirirnay marka, laakiin waxaan la garab istaagaynaa, muxuu ahaayey, inta kale waa kula garab taagannahay, laakiin taas cudurdaara ka sameeyeyo waa naaraysteenna waa og tahay. Aad iyo aad habeen dhexdaasa ayaan nin oday oo taariikhda Soomaaliya aad u yaqaan ayaa ila kaftamay. Markaasa waxaan ku idhi, ra'iisul wasaarahan xamanayni, markaasa waxaan ku idhi, warxan maahane ninka Cabdullahi Ciise adeerkiisa. Marka ayadaasna waa inaad nacafiso, waa rabnaa. Intaasaan dhahnay. Waa mahadsantihiin, waqtigaan beeqaamina, aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan mar kale soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta dadka kala duwan ee gadaal ka soo gaaray munaasabadan. Munaasabadu maanta waa munaasabad soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu waa mudan yahay soo dhoweyntiisa, maantana markhaati ayuu ku yahay reer Dayniile siday ugu wanaagsan yihiin soo dhoweynta iyo siday u jecel yihiin dowladnimada. Welina khudbadihii dhinaca odayaasha ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaan isna ku soo dhoweyn doonaa nabadoon guddoomiye Maxamed Xasan Xaad.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada gole, kuwa dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo, mudanayaasha kale ee shirka soo xamiray oo magacyada kala duwan leh oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, mudane dheemarowey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aad maqasheen, xafladdu waa soo dhoweynta ama casuumadda ra'iisul wasaaraha dalka. Mudan ra'iisul wasaare, soo dhowow degmada Dayniile, ku soo dhowow shacabkeeda ku jecel, ku soo dhowow. Sida aad maqashay oo dhaqanka iyo siyaasadduba ay caddeeyeen, waa soo dhoweyn runtii farxaddeeda wadata. Way fiicneed inay soo dhoweyntaanu hadda ka horrayso, laakiin cudurdaaraan ka samaynaynaa inay wakhtigeeda kadib dhacday. Marka mudan ra'iisul wasaare, fursadda weli waa jirtaa, ku soo dhowow dadku jecel, degaanku jecel, diyaar u ah si aad maqlaysay inay kula shaqeeyaan. Runtii waxaan kugu ammaanaynaa sidaad arkaysa odayaasha iyo hor meesha ka hadlay dadaalkaada.
Aan la koobi karin oo dalkaaga ku bixisay xilli aad loogu baahi badan, waa kugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay waa fursad qaaliya oo maantay aad ka faa'iidaysay dalka, dadka Soomaaliyeed. Marka mudan ra'iisul wasaare, xafladdu waa soo dhoweyn, warkeeda inaan badanna ma rabno. Mar koowaad iyo mar labaadba waa ku mahadcelinaynaa soo dhoweynta saad u aqbashay. Intii ku bixisay waqti iyo fikirna waa u mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, degaan lagaa jecel ku soo dhowow, degmada Dayniile ku soo dhowow. Hada wabillahi tawfiiq.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad aad ayuu u mahadsan yahay. Maanta waxaa la joogaa degmada Dayniile. Sida Dayniilo daaraha lagu nastiyo, deegaan qurxoon oo loo soo dalxiis tago ayuu maanta marti ku yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay, qaybihii khudbadaha ayaa markaan gelaya. Waxaan u yeeri doonaa dhinaca haweenka haddii joogto Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Waa tahay, way maqan tahay, hore ayaan uga socon doonaa. Waxaan geli doonaa dhinaca marti sharafka. Waxaan soo dhaweynaynaa mar kale madaxda kala duwan ee maanta halkan munaasabadda ka soo qayb galay ee lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan markaan u yeeri doonaa, mikrofonkan ku soo dhaweynaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaydi, guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane ra'iisul wasaare, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, degmada iyo gobolka, qaybaha bulshada halkan, culmaadiinka iyo salaadiinta kala duwan, gabdhaha iyo dhalinyarada, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, mudanayaal marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalinta anugu aan war rabo waa la ii sheegi jira, waxaa loo jira waraa lagaa rabaa, laakiin tan waa hadiyaad yaro tuuriyaa. Waxaan rabaa inaan marti sharafka lagu soo dhaweeyey dhammaan munaasabadan degmada Daynile iyo mas'uuliyiinta kala duwan oo ka soo jeeda oo munaasabadan abaabulay. Walaalayaal, mudane marweye, waa mahadsantihiin oo magaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta halkan aad ku casuumteen, annaguna inaan inkala soo qayb galno aad ugu casuumtaan waa idiin mahad celinaynaa. Waxa weeye haddee meesha mar hadday ka hadleen Xasan Xaaqeel ka hadlay oo uu ka hadlay ugaaskii, rag wariyaqaan ay ka hadleen, war daboo yaaman male. Waxaan leeyahay degmada Daynile maanta waxayna bartay inta hadda aan degmadii aan naqiinba maaha degmadii horta aawe Daynile waa state kale. Waxaan ka baqayaa waxaan hadda dhisma hadday soo gaaraan dowlad goboleed ka soo bilowda halkaas kulliyad inay yidhaahdaan annagu kollay laba saddex degmo waa loo ogolyaha, laakiin kaliya naga ilaaliya inaad tidhahdaan waa gobolka Banaadir waa ka madax bannaana. Maaragtay awowayaashay aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaya siday degmada u dhiseen. Guddoomiyaha degmada Jacfar aawo horta yaa safar miyuu jiraa? Maasha Allah, asagoo maqanoo ay saa noqotay, haddii joogi lahaa maxay noqon lahayd? Waaba ka yaabi. Horumarka degmadu ay samaysay inta hadda aan ku aragnay runtii Annaga sibaan ku naqin, laakiin hadda si kalaan ku aragna. Waa mahadsantihiin mudane iyo marwaba intii ka soo shaqaysay, inta ra'iisul wasaaraha maantay iyo wafdiga ballaaran ku soo dhowaysana waa idiin mahad celinaynaa. Warkayga waa gadaala u dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senatarka aad ayuu u mahadsan yahay. Maadaama dowladdu ay ka shaqayso inta badan ay yidhahdaan xuquuqda haweenka hala ilaaliyo, meel walbana mudnaan ha ku yeeshaan. Markaana codka haweenka ayaan gudageli doonaa si iyana kelmadda soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ay qayb uga noqdaan. Waxaan soo dhoweyn doonaa Marwo Luul Maxamed Sheekh Cusmaan.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin kulligiin, laakiin haweenka minority aba nahay, qof maba joogtee meesha, ragle maa ka taliya? Aawo gabdhihii? Waa soo dhowaada wafdiga iyo mudane ra'iisul wasaaraha. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dadka hortiina, hortaada fadhiya, ra'iisul wasaare, dad ku faraxsan waayo joogistaada hortaada. Gadaalna wax noogama dambeeyaan, annaga le waaye. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ku qaybgalka aad nagala soo qayb gashay xafladan ballaaran iyo degmadan qiimaha badan leh oo suubisay horumar aad u weyn muddadii 10-ka sano ugu dambaysay, oo ilaa Gubta, ilaa Dharkinley, ilaa xuduudaheedii ay meel kasta ay dhaafeen. Ra'iisul wasaaraha waxaan u malaynaa soo yar qof arkay adeerkeen Cabdiqaydiidba Allaha ka dhigay, anaa ka jir, laakiin wax badan kama weyni. Laakiin ha u malaynin asoo yar anaa arki jira. Ma u malaynayo dadka meeshaan joogo maanta isugu yimid qof arkay asoo yar ra'iisul wasaaraha, laakiin wax weyn nooma dhexayn, laakiin isku family iyo isku meelaan ka nimi. Marka waa salaaman yahay wafdiga, waa salaaman yahay. Aadaan ugu faraxsannahay inaad maanta meeshaad noogu timaadeen. Ra'iisul wasaare, annaga waa ku taageersannahay, xukuumaddaadana waa taageersannahay, wax badanna waa kaa sugaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Horumarka aad muddada yar aad joogtay aad suubisayna waa kugu ammaanaynaa, waa kugu qiimaynaynaa, micno weynayna noogu fadhidaa. Waxaan rajaynaynaa inta ugu dhibka badnayd ayaa kuu dhiman in Ilaahay kula garab galo, in Ilaahay howshii aad qabatay oo aad bilowday dhammaystir micno leh oo qiimo leh oo sharaf leh in aad ka gaarto ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Dadka aad la joogtana waa qaraabadaa iyo dadkii aad dowladda ku matelaysay. Inta meeshaan joogta oo aan beelasha aan la wadaagana aad iyo aad ayay kuu taageersan yihiin kuna garab taagan yihiin. Khudbada ma rabo, waxaan u malaynaa kuwii hore waa gaagaabnaayeen, in aan ku sii dheeraado. Aadaa u mahadsantihiin inta kale, wafdiga, wasiirada, xildhibaanada, inta qof oo maanta kala soo qayb gasho meesha lala joogto, aadaa u mahadsantihiin.
Maamaluul aad ayuu u mahadsan tahay. Markaana mikrofonka waxaan ku soo dhoweyn doonaa siyaasi caan ah oo magaciisa haddaad maqashaan dad badan ay ku soo dhacayaan armo hadalla adag jeediya, balse maanta hadalla adag ma jiraan, waa munaasabad uu soo dhoweyna. Waxaan ku soo dhoweynayaa taliyihii hore hay'adda nabad sugidda Soomaaliya, ahna xildhibaan hore, Cabdulaahi Sanbaloolshe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahyo boqor, dhammaan khiyaarta meesha joogta waa salaamayaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan idan qaato. Waxaan raba maa sheegi karaa mase ya was war dhammaado, bes war dhammaado ay kamana tegaayay. Marka waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Hadda adigaa dadka soo dhoweyn jiray, waa ku faraxsanahay inta lagu soo dhoweeyo.
Soo dhoweyntaada faraha badan iyo soo dhowowdaadana waxa waaye waa hal ku hays, hal maxaan ku dhahaa, hal hays oo taariikhda geli doonta. Inkastood beri dhexweyd xoogaa aad ka leexisoo tiri madaxtooyada soo dhowaada kama wadin, laakiin maalin dhaweyd soo dhowaada markaad la heeday waxaan u garanay inay tahay nabad ku soo dhowaada, doorasho ku soo dhowaada, wadajir ku soo dhowaada, dalka oo direction wanaagsan u dhaqaaqa ku soo dhowaada. Saasaan u gartay. Berigii hore waa lagu xamin jiray, anigu haddii wax la qaray ma aqaano. Waxaa la dhihi jiray ninkaan mas'uuliyaddiisa martiyo ka yahay. Hadda xantaas meesha waa ka baxday. Waa wax mataraa la dhihi jiray, taytalkaa ku filan inaan nin nabadoona oo soo daahay aad tahayna waa la gartay. Soo daahitaankana khayraa ku jira. Maalintaa timid ilaa hadda horta roobaa socda. Marka roob magacaaga iyo jawiga waddankuna waa isleeyahay. Hadda inta dhimanna Ilaahay si nabad ah noogu dhammaystiro. Meeshaan mas'uuliyad adaga ku taalla, waxa ku hor yaalla wax sahlan maahan. Annagana kulligeen waajib ayaa naga saaran inaan ku gacan siino. Dambiilaad wadaa, dambiilaaskaaskana dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo danteenna ku jirto waa inaan kula wada qaadno. Sida akhyaartii iiga horraysay oo meeshaan ay joogtay u ballan qaadeen inay kula shaqeeyaanna waa lagula shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba si niyada guulaan kuu rajaynaya dalkan qallaasa dambe iyo buuq dambe iyo isqabqabsi dambe uma noqdo. Kulligeenna waxaan is leenahay waxaan micnaha lahayna inaan ka tagno, waxaan micnaha laha miisaankana inaan xoogga saarno. Akhyaarta sharafteeda waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhowayseen. Cabdiqaybdida haddaa waxaa yidhi Daynile beleday noqon doontaa. Hadda ka hor waxaa maqlay Jenaraal Seeraar, Allah u naxariistee, iyo Cabdulaahi Yuusufa iyadoo xildhibaan la qorqora. Seeraar la weydiiyey, "Xageed ku dhalatay?" Markaasuu yidhi, "Xamaraa ku dhashay." Cabdulaahi Yuusuf yidhi, Kisma may Kismaayo ku dhashay baadi I think meeshu socdo waa Xamar, Kismaayaan ku dhashay. War saan intuu fiirshay yidhi, "Adiga maa ku dhashay meesha?" Waree, Xamaraan ku dhashay aan dhihin uu yidhi. Hadda waxaan malayn Cabdi Qaybdiid meeshaana ku dhashay inuu yidhi. Marka Cabdi Qaybdiida ragga qoryaha ala qamarjiyaasha marka beledka la keenaayo xoogayaa la qurqurxin haddii waa ku. Marka intaas intii kaftankaa waaye. Aad iyo aad ayaan u buurinayaa akhyaarta sharafta leh magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dadka degan afar shay dadku markuu isku darsado ma guulaystaan. Hadday calaacal joogtaa iyo eed sheegasho joogtaa iyo isnacayb iyo dagaal joogtaa iyo rajala'aan joogtaa, hadday isku darsadaan dadkaasi ma joogtaan. Calaacalka ha la joojiyo, eed sheegashada ha la joojiyo, khilaafka faraha badan ha la joojiyo. Dadka bini aadamka wuxuu kalarkiisa yeeshaa ama isku dayaa inuu dadka guulaystay. Waxaan rajaynayaa dadka Muqdisho inay noqdaan dadka guulaystay oo lagu daysado. Dalka xaalad adagu ku jiraa, xaaladdaas adagna waxaa la rabaa si xigma ku jirto oo wadajira oo degan oo laysku dhibrinayo in looga baxo. Dadka Muqdishona arrinkaas gogolay u yihiin, hoggaan ayay u yihiin. Shaqada ugu badan ee cidda la raba inay qabtaan waa iyaga. Ra'iisul wasaare, waa kula qabanaynaa annaga wixii hadda ka dambeeya. Wixii xumaay dambiilaan ku tuurnay. Dabcan waxaan is leenahay marmarka qaarkood ama ra'iisul wasaaraha waqti looga dhigan yahay, ciddii kaaga dheganaana kaaga dhiganta. Annagu te dhinaceenna waa kugu deeni, waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay. Waxaan rabnaa, ra'iisul wasaare, dadka bini aadamka sidiisaba asal waxaa ka ah haddii quluubta uu isaga jiran yahay meel ma tago. Dadka intay dhimanna isku doon, quluubtooda isku daaweyn. Annagana waa kaala shaqaynana haddii la yidhaahdo inaad isku daaweysin. Degmadaanu ha guulaysato, magaalada Muqdisho ha barwaaqoodo, dadka Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay isku soo dumo, Soomaaliya ha guulaysato, ha hagaagto. Guulaan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Waa mahadsan tahay Sanbaloolshe. Markaana waxaan u yeeri doonaa Senator Yuusuf Geelle Ugaas.
Bismillah. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Annagoo reer Dayniilaha ku soo dhaweynayna. Runtaani waxaan ka tirsanaa reer Daynile.
Marka waa reer Daynile iyo gobolka Banaadir iyo dadkaas halkan fadhiya soo dhoweyntaas ra'iisul wasaaraha sameeyeen runtii waan ku faraxsannahay, waana la qaybsanaynaa soo dhoweyntaas ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, waxaa halkan kuu soo dhoweynaya waa curadkii, curadkiina waa meeshii ugu horreysay lagu soo dhoweeyey. Annaguna waa ku faraxsannahay soo dhoweyntaas. Runtii Cabdi Qaybiyaa sheegay, Dayniile waxay u qalantaa runtii laba degmo iyo saddex degmo ama heerka ay gaartay ama intay ku fadhido dadka looga fadhiyaadna ra'iisul wasaare ka mid tahay. Annaguna processkeeda iyo qorshe ay ku gaareen dadka soo jeedaan ka mid nahay. Marka ra'iisul wasaare, soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Dayniile. Reer Dayniilena waa mahadsan yihiin. Mustafa Dhuxulow iyo abaabulkiisana waan ka mahad celinaynaa. Waa mahadsan.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay senatarka. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leenahay marti sharafta kala duwan, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha maanta ka soo qayb gashay. Reer Daynilena waxay caan ku yihiin dadka martida iyo madaxda markay soo dhoweeyaan oo ay degmada ku qancaan ee jeclaystaan inay dhulka siiyaan si u soo dejiyaan. Waan rajaynaynaa in madaxda dhul badan la siin doono ay deegaanka ka mid noqon doonaan. Markaan waxaan u wareegsan doonnaa oo khudbadooda geli doonnaa dhinaca xukuumadda. Waxaan u yeerayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Injineer Mudane Duraan Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, saaxiibadayda golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal, isimada iyo akhyaarta kale oo xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan ka soo qayb gasho, waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ii farax gelinaysaa maanta inaan ka soo qayb galo oon qayb ka noqdo xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhowaynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Run ahaantii sharaf iyo qiimo goonihay ii tahay. Aadna waxaan uga mahad celinayaa akhyaarta reer Dayniile iyo mas-uuliyiinta kale oo xafladdan soo qaban qaabisa. Anigu waxaan rabaa inaan qayb ka sheegto. Ugaasdhegay baa sheegtay, aniguna Dayniile waxaan ku leeyahay waxba qayb baan ku leeyahay. Anigu waxaan rabaa inaan sheego waxaan ku koray xaafadda Ceelhindi oo carruurnimadaydii iyo dhallinyaronimadaydii waxaan ku qaatay xaafadda Ceelhindi. Ceelhindi iyo Dayniilena xiriir ka dhexeeya waa la wada ogsoon yahay. Waa markhaati iga ah generaalka, markhaati ka aad baad u mahadsan tahay. Marka run ahaantii waxa way Dayniile anigu waxaan ogaa oo aan imaan jiray maadaama saaxiibadayda aan dhallinyarada saaxiib kulligood wada ahaayeen reer Ceelhindi. Marka Dayniile connection gooni ay lahayd. Maalmaha Khamiista waxay lahaan jirta, horta aan idiin sheegay, meel swimming pool caalami ay lahaan jirta, warta Dayniile la yidhahdo. Marka dadkaan garanaynin. Midda kale, maxaa la yidhahdaa, geedkan macaan oo murcoodkan waa laga soo dooran jiray iyo macallimiinta untarta, macallimiintu ilmaha looga soo diro. Marka waxaan u malaynayaa markaan untarta iyo murcoodka soo guranno, dadaan u malaynaya inuu madax ka ahaan jiray saaxiibkay Mustafa Dhuxulow, inay marmar naga xoogi jireen miraha iyo waxaan soo guranno. Marka runtii aad baad u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan oo lagu soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Midda kale, sida quruxda badan ay Dayniile u dhisantay. Midda kale, waxaan rabaa aniga oo igu ah, maxaa la yidhaahdaa, si gooniya, maadaama ay leedahay Dayniile airport, airportkaas culayska airport Muqdisho weynaanaya inuu xoogaa culayska ka qaado. Marka waxaan rabaa inaan mar haddii ilaa yidhahda aan soo fiirino, aan soo ogaano, maadaama uu airportkii iyo diyaarado badan ay imaanayaan, marka in culayska loo soo kala bidiyo. Sida kale dhismayaashan iyo deegaanadan quruxda badan magaalada kondeeska noqotay in xoogaa lagu soo kala fidiyana waan rajaynaynaa. Marka ma raba inaan kusoo dheeraado, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay wasiir Duraan. Markaan isna waxaan ku soo dhoweyn doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Injineer Carab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wasaaraha, wasiirada, madaxda gobolka Banaadir, xildhibaanada iyo senatarada, marti sharafta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad iyo reynreyn ah sida wanaagsan ee maanta ra-iisul wasaaraha iyo ragga la socday loogu soo dhoweeyey degmadan Dayniile oo ah degmo ballaaran, si fiicanna u koraysa, aadna ugu qurux badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey. Haddee dad badan oo aftahana ah iyo taariikhda degmada ka sheekeeyey ayaa inaga hormaray, annagana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waana baalki maxaa fursad wanaagsan, inkastoon marar badan imid, laakiin sida Cabdi Qaybdiid sheegay, markaan ka soo leexanay kuliyada Jaalle Siyaad oo nii iyo wasaare xabaar sheekaysanay oo meeshiiba weli la gaari laayahay, anakaale Afgooye baan u soconnaa, meesha waa fogaataybe warkaas iyo dhismaha ka socdo laamiga. Haddee waxaa weeye degmadan, haddee Caraboorow waa in laba degmo laga dhigaa. Hal degmo waa ka ballaaran tahay, hal degmo waa ka ballaaran tahay, in laba degmo laga dhigay u qorantaa. Sida uu sheegay wasiir Duraan, askar iyo marcoodkaas iyo usha macallimiinta, aniga naftiga degmadaada Hordaland aan ku koray, xaafaddan Taleexe, waxaasaa loo soo doonan jiray. Maantana haddee dhismaheeda iyo siday u qurux badan tahay, investmentiga lagu sameeyey, waa arrin maxaa la dhahay aad iyo aad u qurux badan wey. Aniga markaan dhiganayna kuliyadda injineeriyada, dhulkan ciidan baa deganaa. Doodaha ugu badan waxay ahayd dhulkan in ciidanka laga raro si magaalada ay dhinaca waqooyi ay ugu fiddo. Qadiyaddaas aniga weli waa qabaa. Dhulkan ciidanka haddee dowladdaa iskale, laakiin si in loo maareeyo oo webiga xaggaa laga mariyo ciidanka, dhulkaana dadweynaha loo qaybiyo. Howlaha guud baan ka shaqayn jiray. Haddaanan dowladda daysan burbur lahayn, mashruucaas waa hirgeli lahaa, laakiin haddii annagaa baashii iska burburinay, haddana waxaa weeye dhismaha waa aragnay, jiingaduhu u badan yahay, dadka waa cabsanayaa, waa dhul dowlo, laakiin xal mustaqbal ah ayuu dhulkan nooga baahan yahay iyo dadkaan Xamaro sii badanaya. Aniga waxaan la yaabay form fourka, aniga waxaan ka baxay 83-dii. Xamar waxaan ahay 2000, 3000 ku dhowaad arday. Maanta Xamar waxaa gashay imtixaanka form fourka 26,000 oo arday. Meeqay dadka meeqay kordheen? Wax aad u badan bay kordheen. Dhulka waa yar yahay. Waxaa la rabaa dowladda inay ka fikirto dadkan sidii baalka maxaa la dhulalkan iska ballaaran. In arrintaas waxaa weye waa soo jeedinayaa dadka degaanadan degana Bendayniile ilaa dhulkaasna waxaa la rabaa kambeynkaas inay qaadaan. Waa laakiin waa doorashada kadib, hadda maaha. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha. Mudan ra-iisul wasaare, soo dhawow si kelmadaada soo dhaweynta aad halkan oga tiraahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa fadhiisan kartaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasiirada, xildhibaanada labada aqal, duubabka uu ugaasku ugu horeeyo, isimada, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa orijinka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta anigoo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad Ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sambalosh uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hogaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii. Waxaan kaloo rabaa Sambalosha maanta hadal qabsiga ugu badan yahay. Markaan imid dadkii eedeeyuu ku jiraa, aad ii eedeeyey. Waxba ma haysid, fadhiidaa tahay, barafaad tahay, qaboobaad tahay. Ereyga ugu badnaa oo aan necbanaan wuxuu ahaa doorkaaga ma qaadatid. Markuu iga tegay waxaa yimid Cabdi Qaybdiid, adeerkay Senatoor Cabdi Qaybdiid oo xanaaqsan oo idhahay cirka maa ka soo dhacda adiga. Waa fiiriyey, ilaan qof kastoo Soomaaliya xaq buu u leeyahay meeshaas, soo maha? Waxaan dhahay adeer, aniga cirka kama soo dhicin, adigaa magaaladan jinni keenay 30 sano ka hor. Jinnigaa keentay ninkii saari lahaa ayaan ahay. Marka jinnigaas 30 sano ka hor uu keenay waa la xifaalatama. Waxaan dhahay 300 oo qofoodna waa uu asiibay, uu la tegey jinnigaas 30kii sano 300 oo qofood, 300,000 ayuu galaaftay, soo maaha? Maanta isagoo miir qaban soo celinay. Marka taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaala madaxdii dalka. Waana waajib ina saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore oo xun oo Sambalosha ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni aragay ninkii la qaybsado annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaraha aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa halkaan hal mar fariin yar oo reer Dayniile soo direen in ra-iisul wasaaraha aan gaarsiino. Ra-iisul wasaare, waa mahadsantihiin adiga iyo wasiiradaba. Waxaan markaan jeclaan lahaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe
Aayadaha Qur-aanka.
بسم الله.